Gelaya.
Tartan noocee waay?
Tartankan quruxda waxaa lagu qabanayaa qalbigayga, xudunta wixii ka hooseeyana waay.
Barkow, wax kasta oo nimankan ay ku yidhahdeen oo saqajaannimo ah, horta way dhoola cadaynaysaa oo waa ay ku qanacsan tahay. Waa kow. Talabaadna, ayadaa waxay leedahayba marka hore diyaaradaha soo hormariya. Waxaan la leeyahay iyo hoosteeda, xudunteeda hoosteeda iyo bahalkeeda laga faaloonayo iyo waxaan waxba muu aragtaba. She was smiling.
Waa in salaamay Soomaali Maxamed. Haddaad ku cusub tahay channelka Mudana Qaydar, subscribe saar, like-na saar, siina share garee. Maanta muuqaalkeenu waxa uu ku saabsan yahay dhalinyarada tiktokerada ee lagu kala magacaabo Baabajey iyo Shabalaala oo dhiiqadii ugu xumeed dhexda ka taagan. Raggaasoo youtuberka lagu magacaabo Cusmaan Hoosow uu kusoo eedeeyey inay gabar yara ula dhaqmeen si bini'aadanimada ka baxsan, si anshaxa ka baxsan, si diinta ka baxsan, si dhaqan xumo hooyadeed iyo aabaheeda ay ula dhaqmeen. Maanta muuqaalkeena intaas ku saabsan yahay. Maxay raggaasi makhaldan yihiin mise Cusmaan Hoosow uu ku degdegay? Dadkii kale waxay ka dhaheen iyo annagu waxaa ku dhahanay. Isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaalkeena oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan mar labaad. Muuqaalkeena maanta, sidaa hore kusoo sheegnayba, waxa uu ku saabsan yahay Cusmaan Hoosow oo eedeyn aada u weyn kusoo ogay labada tiktoker ee lagu magacaabo Baabajey iyo Shabalaala, kaasoo uu ku tilmaamay inay gabar yar ula dhaqmeen si anshax xumaa, si dhaqan xumaa, si diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeedba ka fog. Gabadha yartaa si way bahdileen, meel bay intay ku xirteen, adu si kale uma garatida bay waxay rabaan oo dhaqan xumaa ku sheegeen. Marka ugu horeysa aan isla fiirino muuqaalka uu soo duubay Cusmaan Hoosow iyo waxa uu kusoo bandhigay.
Intaasi hadda marka aad sawirto nolosha caadiga ahaan, markaad u sawirto, waa gabar meel taagan, niman u yimaadeen, kadibna ay haraas garaynayaan, macnaha jirkeeda ay tilmaamayaan, farta ku fiiqayaan ama hadday doonaan ay taabanayaan. Sababtoo ah gabadhan oo ah gabadha liveka ku jirta ama host garaynaysay waa gabadhii Caaisha oo maaragtay dee u tartamaysay tartanka quruxda Soomaaliya horaanta sanadkan hadda aan ku jirnay sii dhamaanaya 2025-ka. Raggan kalena qaarkood waa maaragtay dee social media dadka caan ah, Baabaje iyo Shabalaala, labadaas ayaana ka gartay. Haddaba livekii TikTok lagu jiray, dhinacii oo maaragtay dee alignmentiga TikTok uu sameeyey ayuu qofba wuxuu maaragtay dee kaftan kaga dhigaya gabadhaasi jirkeeda ahaan meeshuu kaga aadan yahay. Mid wuxuu leeyahay afkan ku aadanahay aniga, mid xabadkan ku aadanahay, mid qoortan ku aadanahay. Okay, momentigaas ahaan gabadha way qoslaysaa, laakiin qosolkaasi ama qosol weliba ma yahay acceptance ama ogolaasho ma yahay? May. Mararka qaar yacni dumarkeena Soomaaliyeed ama guud ahaanba waxaa laga yaabaa dee gabadha inay wax badan lasoo nooleed ama ay soo arkaysay ama waxyaabahaasi. So marka qaar dumarka waxay qosolka u isticmaalaan inay nabadda yani ku ilaalishaan ay isleeyihiin oo kale, ama in this moment ahaan life lagu jira, dad badanaa daawana, ama hadday xitaa wax kale ay kasii tahay ama ay tahay bana koley ma garanayo. Laakiin tan waxay kutusaysaa micnaha ama ay si toosa u muujinaysaa in xaaladan ahaan gabadhan micnaha dee wixii lagu kaftamayay ba laga dhigay ayada jirkeeda in la farmuuqo iyo qofba meeshuu kaga aadan yahay.
Sida horta soo dhagaysateen, Cusmaan Hoosow waxa uu dooda ka qabo kana soo horjeeda waxay tahay live ay soo galeen dhowr qof oo ay ugu magac weyn yihiin Shabalaalo iyo Baabajey, iyagoo la soo galay gabar lagu magacaabo Caaisha, taasoo u tartamaysay Miss Soomaaliya iyo Miss Africa. Marka ninkani waxa uu ka soo horjeedo ama uu ka doodayo waxa ay tahay in gabadhaasi raggaasi ay si dhaqan xumaa ula hadleen, ayna dee qashqashaad iyo dhaqan xumo ay ula tageen. Muuqaalka uu ka hadlayo oo ay markaasna ay kusoo bandhigayaan waxyaabahan ay leeyihiin anu xabadka ku aadana, anu afka ku aadana, anu waxaasa ku aadana, muuqaalkii waa kanay la fiiriba.
Cabdicada waa iga aqli badan wallahi, Cabditax. Meesha ku aadaa fiican.
Shabalaala iyo Cabditax meesha isku haystaan ma ujeedaa?
Anaa kasii khatarsan, aniga afkan ku aadanay Caasha.
May Muuse. Aba ani marka hore waan khaldanaabo. Adiga maadaama hadda meeshaas kore afuushay, aniga hadda meeshaan joogo si fiican fiir, waa ma fiican, ma fiican?
Waa fiican.
Sawtii hore hadday ku saabsanayd in jirkeeda la tilmaamo ama la fafarmuuqo, tan waxay ku saabsan tahay micnaha in toos loogu xadgudbo ayadoo markaasi loo soo marayo xujo. Okay, waxaa la yidhi aniga waxaasan kuu diraya ama waxaasan samaynaya whatever oo TikTok hadiyadiisa ama coinskiisa ay noqoto, waxaad samaynaysaa waxaas iyo waxaas. Okay, xitaa waa la kala hadal duwan yahay, waa la kala xishood badan yahay, waa la kala sariigasho badan yahay. Shabalaala oo kale markuu yidhaahdo aniga madaxaad maaragtay dee maraayad inta soo qaatidaad madaxa iska shuminaysaa, yani still wax oo maaragtay dee ka duwan waaye. Tartanka quruxdan kuu qabanaya oo maaragtay dee xudunteeda.
Meesha ka hooseysaan lagu qabanaya. Haddana fiiri, markii gabadhii ay tiraahdo wax walba ay noqoto, okay, diyaaradaha soo dir, macnaha coinskii ama wixii, si aan xujadii u sameeyo. Weliba uma malaynayo in diyaarad ay ku xirtay. Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Baabajey, diyaaradda waxay ku xirtay miraayadda uu maaragta de ahayd xujadii Shabalaala.
Casho, tartan aan ku haya, ma ka qayb galaysaa?
Wallahi laakiin
Tartanka quruxda waaye.
Ee hore fud u qaatay.
Waaba yaa la tartami karaa mise Soomaaliya?
Suga adinta haya. Casho, ma ka qayb galaya?
Tartan noocee waay?
Tartanka quruxda waxa lagu qabanaya qalbigayga, xudunta wixii ka hooseeyana waaye.
Awshada laftigeeda level ay kala leedahay. Dhulkaaga hadduu yaryahay, banoonigaas hadda bursanay. No, ani banooniga ma bursadii. Aisha, hadda fiiri Aisha, aniga laba diyaarada iga dhimato, hal waxaa sameynaya.
Haye.
Muraayada soo qaadanaya baaba, madaxa iska shuminaya.
Ma samayn kartaa, Casho?
Maxaa ka dhintay?
Muraayada soo qaadanaya.
Laba diyaarad anaga
iska shuminaya, laba diyaarada iga dhimato, muraayada soo qaado, adiga muraayada kuwa dadka moodaa, madaxa iska shumi bas.
Hal shay kuu sheegaa. Hal hormariya.
Laba diyaarada.
Ama been ku sheegaya.
Ana Caasha haddaan fahmo, Shabalaala dadka horumariska jecel waaye.
Ani gabar saca umaleynaya horumar saddex jeceshaa kuma jiraan.
Markaas ayuu haddana halkaasi ka soo booday oo wuxuu yidhi, haddaan fahmin, gabadhan waa dadka jecel horumariska. Imagine, calashaan si toos ah ayaa gabadhii loo caayay oo waxaa loogu tilmaamay qof jirkeeda ka ganacsato, qaabka ay shaqada ama lacagta u qaadatana uu yahay in lacagta ay ku shaqaynaysahay loo hormarsho. Yani maxaa ka daran oo markaa gabar lagu caan karaa?
Horta haddaa muuqaalka Cusmaan Hoosow soo dhegaysateen, inaa fahanteen baa rajeynaya. Cusmaan Hoosow waxa uu ka hadlaya waxay tahay labada nin oo caanka oo Shabalaale iyo Baabajey kale ah iyo qof kale oo la saarnaa meesha inay gabadhaas ku xadgudbeen. Kow, markii ugu horreysay waa inuu Baabajey intuu soo booday yiri may. Markii hore waxa weeye muuqaalka hore in gabadhaasi jirkeeda ay xubin xubin u kala qaateen, oo Shabalaale leeyahay oo xabadka leeyahay, oo afka Baabajey qaatay, oo dee si dhaqan xumaa, dee qof afkiisa iyo xabadkiisa wax ku samaynaysa waa ognahay. Marka taasi waa midii hore. Midii kasii darnaydna waxay ahayd markii Baabajey uu yiri tartan qurux baa kugu casuumayaa, xuduntayda waxa ka hooseeyana dee weye meesha tartanku ka dhacayo. Dee wax kale maaha, dhaqan xumo inay tahay xaggaasaa ka ogaanaysaa. Xuduntaada hoosteeda waxa ku yaala anagu waa ognaa. Baabajey lugtiisa qaloocan markii laga soo tago, waxa kaloo ku yaala waa la ogyahay. Gabadhaas inuu sine iyo dhaqan xumo u wado qof kastaa iska garanaya. Taas waxaaba kasii daranba, Shabalaala wuxuu su-aala iska caadiya weydiiyo, wuxuu yiri muraayad intaa soo qaadatay shumi madaxaaga, markaa muraayadda iska dhex aragtid wejigaaga meesha ku beegan shumi, wax caadiya wey. Laakiin waxay tiri laba diyaaradood haddaa ii diraysi, isagaa yiri labada diyaaradood marka hore waa ku diray. Marka waxay tiri labada diyaaradood soo hormaray. Waxaaba soo booday Baabajey oo yiri gabadhaan ay horumariska jeceshaa, dee jirkeeda ka ganacsataa bay taasna la mid tahay. Qofka horumariska lacagta iyo horumari jirkeeda ka ganacsataa buu ka wadaa Baabajey. Intaas wey. Shabalaalana kama diidin, wuxuu yiri gabar fiican baa u malaynaye, hadday gabdhaha horumariska raba ay tahay dee nagu kala wada. Marka gabadhaasi waxay iskugu markhaati fureen kow markii hore inay ka dhigaan wax iska caadiyo meel iska yaallo, qof wax weyn kamid oo gabadhii qaatay. Mideeda labaadna waa inay markii kalena ay dhaheen gabadhaasi diyaaradaha horumaris bay u qaadataa, kadibna waxay rabtay kuu samaynaysaa, dee waa jirkeeda ka ganacsataa, iska caadi. Marka intaas ka hadla ninka lagu magacaabo Cusmaan Hoyso waana mid saxan. Midda kale, dadka kaloo commentiga soo qoraya waxay sheegayaan in gabadhaasi ay qoslayso. Horta mid aan ii sheego, markay dad badan meel iskugu yimaadaan, keligaana aad tahay qofka keliya oo la caayayo ama la bahdilayo ama wax lagu sameynayo, wax sahlan maaha inaad dhahdid waxaa khalad weeye, iga joojiya. Dadka oo dhan uma wada sahlana. Qofku wuxuu is dhahayaa markii lagu caayo, haddaa ka hadashid ama kaftankii lagu dhahaa kaftankii baa ka xanaaqday, ama la dhahaa qofkan waa qof cuqdadlow, ama la dhahaa kaftankii baa naga jeeda, ama la dhahaa waxyaabaha iskugu dhudhufsanaysaa. Markaas waxaad is leedahay meeshaan maaha xilligaa ka hadli lahayn. Gabadhaasna saasay u muuqataa iska qoslaysa. Marka ninkaas weliba Baabajey Shabalaala wixiisa horta Baabajey baa dhiiqadaa geliyey, laakiin Baabajey ninka ugu dhaqanka xun, ugu akhlaaqda xun, ugu saqajaansan buu kusoo baxaa TikTok. Qof kale ha weydiin, qofka ugu dhaqanka xun Baabajey oo raga Baabajey wey. Hadday tahay gabar la caayayo, haddii xubno laga sheekeynayo, haddii sariir iyo waxyaabaha hadalkiisu waxaa kama dhamaado. Baay ama lug la-aatay baa ama gacan la-aatay, Baabajey laguu leeyahay. Dhaqan xumadaasna dadkaas kula dhex jira. Markii wax laga sheego la dhaho war waxa dhaqan xumadaana dadka kala dhaafna, wuu is oohinaya, wuxuu leeyahay jiisnimada igu arkaysa aniga waxa la igu cunsuriyeynayaa culigaan baa ahay iyo waxyaabaha noocaas, durbeenadaas u garacda. Marka ninkaasi dadkaasi horta gabadha way ka khaldanaayeen, gabadhaasna daciifnimadeeda iyo dee iyo jilicsananteeda ku arkeen, ayaguna way uga faa'iidaysteen. Waaba intaas.
Hadda isla fiirino CK oo ah dadkii kasoo falceliyey muuqaalkii uu soo duubay ninka lagu magacaabo Cusmaan Hoosow, waxa uu ka yiri waxay la tahay.
Waa kaa diiday taas, Xusow walaalkay. Xusow walaal aan jeclahay, qalbi fiican, aad iyo aad aan u taageero, weligay aawatay, still aawato, weligay horta ma ka hor imaanin arrinkaaga ah, laakiin hadda waxaan uga hor imaanaa, mataqaanaa, lambar kow, wax kasta oo nimankan ay ku yidhahdeen oo saqajaannimo ah, horta way dhoola caddaynaysaa oo waa ay ku qanacsan tahay. Waa kow. Talabaadna, ayadaa waxay leedahayba marka hore diyaaradaha soo hormariya. Waxaan la leeyahay iyo hoosteeda, xudunteeda hoosteeda iyo bahalkeeda laga faalloonayo iyo waxaan waxba muu aragtaba. She was smiling. Gabdho fara badanaa jiraan. Xusow, Xusow, saa arko adiga Soomaalidan arrimahooda bulshada iyo saas ma ugu badnid. Xusow, weli waxaa soo maray 2018 markay dumarka xishoonayeen. Social media hadda joogo lama socotida umaleynaa. Hadda waxay maraysaa, Xusow, in ragga ay xishoodaan, dumarkana wax allaala waxay rabaan ay ku hadlaan. Dhammaan dumarka social media joogo, hal iyo laba mooyaane, inta kale views ayayba ku raadiyaanba. Hadalba hadalku ka saqajaansan yahay in la dhaho oo waa ku qanacsan yahay. Hadda Baabajey dhan kaliya maa, gabdho kale oo waxaas kula kaftamaa jiro. Hadday gabadha ku qanacsan tahay, Baabajey anaga waxma dhihi karno. Hadda Amiish oo kale, gabadha Allahi, Baabajey waxaas wuu kula kaftamaa, waryaa wax pastor waa iskaga qosashaa, because ayaga oo dhan daraamahaas way rabaan. Dadkan TikTok joogo haddii aan la buuqayn iyo haddaan wax saqajaannima laga hadlayn, views ma jiraayo. Dadkan inta soo fadhiistaan normal uma sheekey karaan, caadi ma u baashaali karaan. Waa in la buuqo ama waa in gabar daba weyn lasoo kaxaysto, wax saqajaannimo laga sheekeeyo, dabadeeda la sharxay, inaaseeda iyo waxaas, ama in la buuqo, qabiil laga sheekeeyo, liscaayo. Xoosow, hurdada ka kac. Marka Xoosow, ulajeedkayga waxaa waaye, gabadhiba hadday iyada ku qanacsan tahay eeyan waxba dhehaynin, ayadoo jirkeedii, naaskeeda iyo baalkeeda hoose iyo waxeeda laga sheekeynayo ee ixii leedahay ismaalgaraynayso, ragga waxaas dhahayo maxaan dhihi karnaa aniga?
CK hadalkiisa markaa dhegeystay, mid horta wuu ku saxan yahay, midna wuu ku khaldan yahay. Midda uu ku saxan yahay waxay tahay qof walba dee xuquuqdiisa iyo sharaftiisa iyo dee cirdigiisa waa isagoo inuu difaacdo. Gabadha marna ma ahayn inay ama ku qososho ama ay ka aamusto. Inay toos u dhahday ahayd, "Waa dhaqan xuntiin, waxaasna idin kama geyo, raaligelin ka bixiya." Intaa inay dhahday ahayd, taa uu ku saxan yahay. Laakiin waa inaan isweydiinaa gabadhaani meeshay joogto iyo TikTok 2025 sida uu yahay. Waxaan caadi bay ka noqdeen gabadhaani. Waxa keliya oo aan isleeyahay way igu aamusay waxay tahay, waxay isleedahay waxaan caadi weeye, waa wax iska caadiya, gabdhahoo dhan baa sameeya, gabdhahoo dhan baa lagu dhahaa, dadka waa iska caadi weeye, caadi bay la noqoto. Marka saasay uga aamusta. Marka CK, ma waxaa kula saxan in wixii aan laga hadlin, sababtoo ah gabadhii lagu lahaa way ka aamusan tahay? Adduunka waxaa jira dad bullying lagu sameeyo oo qofka la dhibaateeyo, qofkiina uusan ka hadlayn oo wixii uu la qabsaday. Marka haddii la dhaho qofkaani wixii uu la qabsaday, isagii uu iska qoslayaa, lalama hadlayo, dee waxaa wax badan baa khaldamaya. Dad badan oo masaakiina wixii ka hadli karin, aana afkooda soo bari karin, aana dee awooddaas lahayn waxa uga hadli karaan baa jira oo dhibaataysan. Marka kuwaasaa la ilaawaya. Laakiin waa kugu raacsanaa midda ah in waxaan wax caadiya ay noqdeen, gabdho badan waxa sameeya ay jiraan, ayaduna aysan ka hadlin oo la rabay inay ka hadasho, ayna dhahdo dee wax waa ku khaldantihiin. Teeda kale, midda aad tiri laba diyaaradood soo dira bay tiri, labadaa diyaaradood ma uusan u dhihin Baabajey su-aashu weydiinayo lahaa xudunteeda hoosteeda tartan lagu qabanayaaye kaalay soo fadhiiso. Waxaas ma ahayn. Waxaa tii uu Shabalaale weydiinayu lahaa muraayad intaa soo qaadatid wejigaaga dhunko. Wax su-aal iska caadiya, su-aalahan xumaan lahayna. Marka waa in la kala qaado. Teeda kale, waxaani waa in laga soo horjeesto, dadkao dhan waa inay ka hadlaan, waa in dumarkan la dhaho waxyaabahan. Kuwa horta uu qaldan yahay qofka dhaqan xumadaa keenay hadduu nin yahay, labana uu qaldan yahay qofka labaad oo dumarka oo ka hadli waayey inta waxaasi lagu yiri. Sababtoo ah intee qof dhegeysanaysa, ciyaalka dhegeysanaya ka waran oo muuqaalka daawanaya, markay arkaan waxyaabaha la iska leeyahay oo la isku leeyahay hortooda, dee wax caadiya la noqonayaan, iyaguna way samaynayaan. Marka labaduba waxaa la rabay inay dhahdi way khaldan yihiin, gabadhuna way khaldan tahay, Baabajeyna way khaldan yihiin, useless baana tihiin, dhaqan xun oo dad kalena ka fadhiista meel, inay dhahdi bay ahayd. Laakiin inay dhahdi waxbana ma dhihi karno, dee gabadhi way qoslaysa, wax xalinaya ma wax dee wax soo kordhinayna ma. Gabadhani in cadaadiska haysto oo ah gabdhaha kale inay waxa caadi la tahay inay uga aamusay waxa ku cadaynaya kadib markii muuqaalka uu hoos soo dhigay, dadka oo dhan ka wada hadleen, qof kasta yiri gabadha waa laga khaldan yahay. Muuqaala iyaduna TikTok soo dhigaysa iyadoo leh dee ka dhiganaysa heesta kor saaran muuqaalka inay leedahay sharaf iyo gabdhaha Soomaaliya sharaftooda hala ilaaliyo, waxyaaba noocaas. Sababtaa markii hore awood la'aan bay dareemaysay oo qofka inaysan la hadli karin ama wax iska dhihi karin. Qofka shakhsiyadiisa liidan karta, qofku wuxuu iska ahaan karaa weligiisba ha dadka yes man iska ah oo waxbana dadka kusii celin karin. Marka muuqaaladan bal ila aragay soo duubteeda.
Allaylehe hablaha Soomaaliyeed anshax iyo asluub bay leeyihiin, edeb iyo xishood bay leeyihiin, ixtiraam gobeed bay leeyihiin.
Gabadhan horta talada keliya siin kara waxay tahay doqonnimadan iska daa, jileecana iska daa. Qofna kuma aargudayo ama qofna kuma aarayo. Haddii lagu maanta intay kuwaas hadday ku qaban lahaayeen oo ku raafxumeeyaan, dee cid kula hadli lahayd ma laha, cid kaa celin lahayd ma laha. Waa adu naftaada waa inaa shafka garaaca tahay, qofka aad wax iska dhigi kartaa. Waxbana meeshan jilic iyo waxbana hala soo istaagin. Mideeda kalena heesta xuntaa soo qaadaysa, soo korsaaraysa, waxay kuusoo kordhinaysa malaha. Kulli commentiga markaa aragtid, commentiga laga wada bixinayo waxa weeye kuwale labadii diyaaradood ma hesha, waxyaaba noocaas ma lagugu sameeyey, mar dadka maxaa iskaga celin weyda waxyaaba noocaas. Dee waana runtooda, dee waxa qofka ushiisa ishiisa laga arkaa la yiri ushiisa lagu tumaa. Marka meesha isdhigtay weeye, waxaana jileecaaga iyo waxaana aada ka hadlayn weeye. Ee marka dambe haddii waxaasoo kale lagula imaado, iska celi. Muuqaalkana maantana intaas ku egyahay, sidaas nabadgelyo.